Aan ku celino.
Cada ahaan jira, moogtahay?
Haye.
Mararka qaar waxaa la dhihi
Ha sheegin, ha sheegin, caadi ma aha.
Isla soo aragnay.
Soo maahan?
Waa yaabna wallahi.
Kolley wax yaroo feedback aan rabaa inaan bixinno ku saabsan hotelkan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalam calaa rasuulillah sayidina Maxamed wala saxbihi wasalam. Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay caawa oo habeen ah oo aan joogno Cadaado, oo Cadan yar ee Cadaado joogno. Waxaa aad iyo aad marti qaali ah oo qaali ah nagu ah Sheekh Maxamed Dulmadiid iyo Kow Miidiya oo aad taqaaniin Sheekh Mustafe. Marka waxaan idin leenahay, Sheekh Mustafe, hadda waa u jeedaa magaalada Cadaado iyo nabaddeeda iyo sida aan ku nimid. Barnaamijka horta aan u nimid wuxuu ahaa barnaamij weyn oo beri la qabanayo oo Imaamu Shaafici, markiska Imaamu Shaafici ah. Marka hadda waxaan ku soo degnay hoteelka la yidhaahdo Cawaale Hotel. Waa hotel aad iyo aad qaali u ah. Micnaha qaali waxaa laga wadaa lacagta lagama hayade, waa Qiimihiisa, dhismihiisa, qolalkiisa wax la heli kara maaha.
Sharaftiisa.
Marka magaaladana waa jawi wanaagsan. Waxaan leenahay Cabdinaasir iyo tiimkiisa, raggaas aa geliyey iyo oday aabba uu geliyaa la yidhi qarashkan Cadaadan ugu deeqay, maasha Allah. Waxaa waaye waa horumar la taaban karo. Marka bal Sheekh Mustafe, meelo badanaa soo marteen iyo Sheekh Maxamed, goboladan meelo badanaa soo marteen, Xamar meelo badanaa soo marteen, bal nooga warrama.
Ustaad Cali, aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Caawa ku faraxsannahay iyadoo habeen tahay. Cadaado horta waxaa aad uga helay masaajidda si cajiiba loo dhisaa.
Ha sheegin, ha sheegin, caadi ma aha.
Isla soo aragnay.
Soo maahan?
Waa yaabna wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bas xoogaa nololna waa leedahay magaaladan. Iftiinkana waa yaryahay.
Nalna ma laha. Aan ku celino.
Cada ahaan jira, moogtahay?
Haye.
Mararka qaar waxaa la dhihi
Nin cada ahaan jiro yidhi, laakiin meeshan waa imadoobaysa.
Marka Sheekh Maxamed ma aqaan asaga soo wax isbari ma aqaan ninka.
Feeri. Feeri.
Waa iga remagaalsaya, moogtahay?
Horta soolarada ayaa yara tabcaan u maleynayaa.
Ay ka faa'iidaysanayaan, haa.
Laakiin nalalka waa sax inay aad u hooseeyaan. Sida kale masaajid hal mar bal aan istaagno.
Laakiin waraa kuu sheegaya.
Haye.
Magaaladan aniga markaa imaaday dadka dhan waa isku eegna.
Miya? Okay. Marka Sheekh Mustafa u faraxsan yahay caawa.
Almuhim, magaalada magaalo qurux badan waa, alxamdulilah. Dadka waa very friendly.
Aad iyo aad.
Hal eray aan maqli jiray runtii saraaxa marka kaftanka laga tago, xaqiiqan ku arkay.
Maasha Allah.
Waxay dhahaan Cadaado lagaama lahan. Hadda tiyaa aragnay, Cadaado lagaama lahan.
Maasha Allah.
Waxaad dareemaysaa inaad gurigaada joogtid, magaaladaada inaad joogtid, xaafaddaada inaad joogtid. Dadku waa dad walaalaa, dad qiimo badan, dad markay ku arkaan waxaa isleedahay, subxaan Allah, intee joogtaa isleedahay, ma xaafaddaa ku dhalatay maa joogtaa?
Cajiib.
Yah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Hal mar, masaajidkan maxaa kaaga baxay, gaar ahaan sida waasic uu ahaa, neecawda, yani sida loo sameeyey marwaaxadaha?
Aad iyo aad.
Maxaa dareemaysa yani? Cajiib.
Masaajidka horta, Sheekh Maxamedow, dabaqayn waaye. Sida loo dhisay, nidaamka loo sameeyey.
Ma magaciisa aad ka wadaamaysa yani?
Maya, size-ka kor iyo hoos waaye.
Ha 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 sax.
Ma fahamtay? Mimbar kastaa kor iyo hoos uu u samaysan yahay. Waa fiirinaya markaa salaada ka baxaan fiirin, moogtahay? Meesha imaamka marka la bato kor la fuulo.
Si fiican.
Meel waxaa loo sameeyey oo imaamka dadka uga khudbayn karo.
Aad iyo aad.
Marka si cajiiba runtii loo dhisay.
Masaajidkan u bagnayo aan ka hadlayn.
Masaajidkan Jaamic Ulumma la yidhaahdaa. Markaska maraakiista ugu waaweyn uu ku jiraa.
Maasha Allah.
Culumta sharciga iyo lagu barto. Ganacsado khayr badana dhisay, maasha Allah, jazakallahu khayran. Qayb weyn oo aad masaajid casri ah. Marka waa
Masaajid kaloo haddaay airportka agtiisa aan soo marnaa isna jiray.
Halkaas meesha
aad u qurux badan.
Magaalada dhowr masaajid oo kale, masaajid waaweyn oo gudaha sii jira. Dhinacaasi magaalada inta waa bilowgii magaalada.
Okay, ha miya saani bilowgii ku tahayba hadda?
Bilowgii waa intaa.
Gudihii maba gelin annaga.
Sii jirta magaalada.
Hay, xoogaa ma lugeynaa?
Maama, hadda hore aan galaynaa, soo maahan? Hadda hore aan galaynaa, soo maahan?
Xayaaka Allah sheekh.
Ma lahan.
Aan ku lugaynayna dhibaata.
Jazaak Allah khayr.
Soo marmarsiina insha Allah.
بس بس بس، ها انا مسوي، ما شاء الله ما شاء الله. بس شيخ مصطفى.
Qaybta kale hadha waan dhamaystiraynaa.
Caadi ma aha kore. Haye, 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 soo soco, soo soco, soo soco.
Aan dhamayno.
Isbaara.
Marka Cadaado war waa idinka siinaynaa, insha Allah.
Haddaan warkii wadnaa, sheekhay kow. Wallahi masaajidka aad ugu bagay xaqiiqatan. Yani waxaan dareemayey neecawda adigoo tukanaya, yani inaad raaxaysanaysa ka waran yani. Wallahi, wallahi, maasha Allah.
Weliba Imaam cod macaan uu tujiyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wixii dhan isku fuuqsay ahayn mise isku dhuuqaan, isku dhuuq.
Isku dhuuq waa nimco. Nimco nimco la dul saaro.
Kolley wax yaroo feedback aan rabaa inaan bixinno ku saabsan hotelkan. Marka aad gashay, waxaad markiiba indhahaada ku dhacay, anna waxay indhahayga ku dhacay, waa isweydiinay. Maxaan isweydiinay? Bal hal mar nala wadaag quruxdiisa iyo sida yani sariiraha iyo yani.
Beautiful waa wax kasta. Waa ani aad uga helay.
Very beautiful.
Weliba musqusha sizeka, spaceka la siiyey.
Caadi ma aha.
Space qofka uu markuu joogo ku raaxaysanaa. Bathkeeda, qabayska waasac. Aniga ma filin runtii saraaxa. Muqdisho hoteelo badanaan ka degnay.
Ogow ma ahan
Wuu ka qiimo badan yahay, wuuna ka qurux badan yahay.
100%.
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista Nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Hal arrin aan ku daraya: magaalada markaad imaato waxaa jira wax ku jeclaysiinaya, kugu soo dhawaynaya oo aad yani ku xusuusanayso magaaladan hadda Cadaado.
Waxaa ka mid ah hoteelada iyo airportada.
Hoteelkan Ha, hoteelada, airportada. Hoteelkan waxaan dhahayaa xaqiiqatan waxaa la dhahaa Cawaale Hotel ayaa la dhahaa. Nacam, cajiib. Qol walba balakoon uu leeyahay, oo weliba balakoon un ma ahan iska dabcaanahe, balakoon roog loo dhigay, la habeeyey, yacni sida uu u samaysan yahay waan soo duubi doonaa insha Allah gudihiisa.
Ani balkoonka waxaan dhahay studio ii noqonaa.
Studio noqonaa yidhi, macnaa weliba Hal bil waa deganaan karaa, yani sidoo hadda kuu dhigay, maasha Allah.
Hal bil waa deganaan.
Marka waa positive aan ku soo celiya hal mar. Magaalo walba marka aad gasho, laba shay waxay aad u yihiin ay ka qayb qaataan inaad jeclaato magaaladaas: waa airportka iyo hoteelada. Hotelkan marka waxaan dhahaynaa maasha Allah.
Maasha Allah, runtii wuuna soo dhoweeyey saraaxa quruxdiisa.
Airportka waxaa la yidhi inuu dhismo ku socoto hadda, khaasatan wadada.
Airportka dhismo ku socdo. Laakiin gobolla magaalooyin
Magaalooyin salaam dalkaad maasha Allah fiican tahay, maasha alxamdulilah ilaa maadiis.
Iyadoo saas ay tahay, magaalooyin aan tagnay oo ka waaweyn wuu ka airport fiicnaa runtii saraaxa. Weli improvement u baahan yahay, dhismaha ku socdo, badan dhiman.
Improvement badan u baahan yahay, laakiin waa sax.
Laakiin meelaha aan aragnay wuu ka fiican yahay runtii.
Hal arrin aan ku jeclaadana waan ku sheegayaa. Dadka marka dabcan soo dhaweyntii markaan soo galayna, macnaha yani wax kuu soo boodboorsada kaa dafo, wax maxaan ku dhahaye, yani isku kaa xoqo, waali kama jirin.
Waali kama
Nacam, arrintaasi ma rabo inaan meel sheeg sheego, laakiin waad ogtihiin, waad dareemaysaan. Fadlan, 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 qofka marka uu magaaladaas ha u soo galo, haddii inta lagaga dhigo oo halkaa lagaga dhigo oo halkaa lagaga dhigo oo boorsadii laga dafo oo la ceejiyo, yacni sax ma ahan.
Magaalada horta Xamar way ka baawur badan taha umalayn aniga. Garaashyo badanna waa ku arkay.
Aad iyo aad.
Baawuro badanna waa ku arkay.
Ha, baawur weliba yaryar oo kuskuusan.
Heesta Ahaada qof gaariga wato waay.
Waa lama maqlaayo yani, maasha Allah.
Marka runtii way ka baawur badan tahay. Ma dhihi kari, laakiin macnaha markaa fiiriso magaalada intay la eg tahay, the number of cars aan aragnay, aaday runtii i cajibisay.
Marka intaasaan ku soo koobaynaa mise soo maahan?
Ha, intaas aad ku
Haye, haye, salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista Nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalidilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad.
Aad ka joogto, waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.